Bal videogan ila daa.
Lama toogan mana la dilin, balse waxaa lagu bedelay booskeeda qof kale ayaa la geliyey oo tiirka la geeyey oo la toogtay. Baaritaan hoose ayaan sameynay oo laamaha ammaanka ayaa la xiriirnay. Waxaan ogaanay in aanan la
Ilaahay yaa u naxariistee. Waxaan hadda soo aasnay oo aan ka soo soconnaa, aan soo aasnay oo iilkeeda soo dhignay marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, ha u nuuriyo, Ilaahay ha ka dhigo beed ka mida beedka jannada. Ilaah u naxariiso waxaan leenahay.
Tolow ma lehee balantiriyo aamiin ugu tara. Rabbow togagii Fardowsa taga, Rabbow janno taxan tilmaan ku helaa, Rabbow tacabiye nimcada taabta, Rabbow camal togan aakhiro la taga, Rabbow ambiyada Towraad lagu taxay, Rabbow taliyaha ijiin lagu.
Waa qabrigii Hodan oo saaka dowladda Puntland ay ku fulisay qisaastii. Qabriga halkaa kaaga muuqda waxaa ku aasan oo mar dhoweed lagu aasay Hodan oo beri dhoweytoole si arxandarro ah u dishay gabadh yar oo 11 jira oo magaceeda loo yaqaanay Saabiriin. Dowladda Puntland maanta taariikh ayaa u qormatay, laysmana lahayn geyi Soomaaliyeed ayaa cadaaladda noocan oo kale ahi ay ka dhici doontaa. Yacnii gabadh yar oo 10 jir ah oo la dilay in loo dilo maamo dhashay 11 ciyaala, runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad ay ula yaabeen Soomaalidii. Runtiina dowladda Puntland cadaaladeeda ayay usoo dhicisay Saabiriin yar oo si xaqdarro ah, arxandarro ah loo dilay. Dowladda Puntlandna maanta wallaahi taariikh baa u qormatay. Xaggaa iyo Xamar haddii aad eegto, 40 jir xaaskiisii dab ku qabtay, xaaskiisiyo uurle dab ku qabtay, iska daa in qisaas lagu fuliyo, waa loo guuriyey baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaah, dowladda Puntlandna maamo dhowr iyo toban ciyaalo leh oo culimada qaar ay lahaayeen malaha haddii meelaha qaar la eego gabadha in la daayaa soo baxaysa, ay yidhaahdeen maya, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab.
Waxaa horta dood badan ay ka taagan tahay tan iyo markii la toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd gacan ku dhiigle dil arxan darro ah u geysatay gabadh yareed ee Saabiriin Sayloon Cabdille ahayd, Allah u naxariistee. Waxaa yacni ay ka taagan tahay dood aad u weyn. Dilka Hodan miyaa lagu fuliyey mise lama toogan? Hodan miyaa la toogtay mise lama toogan ayaa waxay ka taagan tahay dood aad u weyn. Doodaas oo sababtay xitaa in aan arkayay dadyooga qaar inay xitaa waxaa weeye aflagaado iyo caay iyo caraatan ee meelaha qaar isku dhaafsanayeen. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og sida xaqiiqda dhabta ah. Annaga wax aan ka ognahay Ilahay unta ma jirto, meesha maanan joogin. Inta muuqaal ee ka soo baxday aan aragnayna, sida caadiga ahaydbo waxaan arki jirnay qofka markii tiirka la geynayo, qof shacab ama qof yani waxaa weeye ciidan ba ahaadee, waxaan arki jirnay marka tiirka la geynayo qofka reerka marka ayada ah waxaa weeye dilka uu ka geystay ee qisaasta loogu fulinayo, waxaan arki jirnay in qofka uu confirm gareysto qofka, maadaama adduunka maanta aan joogno cadaaladdu meel walba ay ku yar tahay, waa la kala shakiyey dadka maadaama ay u daaran tahay. Waxaan arki jirnay qofka inuu qofka confirm gareysan jiray, uu dhihi jiray: "War qofkan qofkii ma yahay? Haa, haye, xabadaha lagu furo, ha lai toogto." Haddii markaa tiirka la geeyo lagu xiro, qofka u arka in cadaaladdii markaa qofkan loogu fulinayna, kuwa qaar intay gacanta kasoo qabtaan bay dhahayeen ha la fasaxo, faraha laga qaado. Haddaba Hodan Maxamuud Diiriye waxaa la leeyahay dowladda Puntland, waxaa la leeyahay arrintaa ayada ah waa been mala'waal, ma aysan toogan, oo booskeedii waxaa lagu bedelay gabar Oromo ah. Oromadii kusoo yaacday Puntland, weliba khaasatan Gaalkacyo kusoo yaacday, ayaa waxaa la leeyahay oo meesha ayada kuwii qaar kamida laga qabtay oo xabsiyada in badan lagu hayay, ayaa waxaa la leeyahay gabadhaa booskeeda lagu bedelay. Weliba Gabadha ayada ah dadka inta badan waxay aaminsan yihiin ilaa ay haddeertaan inaan la toogan. Aniga saaka ugu dambeysa waxaan isku dayayay bal warbixino kala duwan inaan soo ogaado. Waxaan isku dayayay inaan soo ogaado arrinta ma runbaa mise waa been. Waayo waxaan la yaabanaa qof dhan oo tiirka la geeyey oo waa la toogan la yidhi, haddii hadhowtii ay been noqotaa qofka isaga ah hadhow siduu ku noolaanayaa? Qofka xag Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa la isku dayay in la khiyaameeyo, xag ummaddii addoommadii Alle ee dunuubta laga galay, ee dembiga laga galay, ee waxaa aragtay dhibaato lagula kacayna, waxay yacni u ekaanaysaa marka ayada ah in ayagana la khiyaamay oo qofka noloshiisana yacni waxaa weye dhibaato iyo carqalad in yacni marka ayada laleeyahay ku noolow. Soo uma dhaanta marka qofkaasi in dilka toos loogu fuliyo mise toos in laiskaaga cafiyo? Inta badanna qaraabadeeda qaar ka mid ah waxayba sheegeenbu Hodan inay ayada codsatay in xitaa waxaa weye la dedejiyaa. Saad muuqaallo horan soo geliyey aad ila daawateen, kuwiina qaar ee halkaa ila jooga. Haddaba marka Hodan maadaama ayada ay codsatay ee weliba sida la sheegay intay xabsiga ku jirta, labada bilood ee xabsiga ku jirta la sheegay, habeen walbo askarta waxay dheheen waxay ku qarweysaa Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin. Gabadhii baa waxaa weeye habeen walba ugu imaanaysa riyada islaanta. Marka waxay tiri baa layidhi afkeeda waxaa laga hayaa, haddii aad isii daysaan oo waxaa weeye intay reerkii ani aan ka dhashay ay diyo dhiibaan oo laysii daayo, reerkaaga dhaqo, berina dil kalaan geysanayaa oo ilmahaygaan ku dhaqaaqayaa, oo waxaa weeye waxaan hadda intaan xabsiga ku jiro ay gabadha habeen walba riyadii ugu imaanayso, hadhowti dambe lama noolaan karee, hala i dadajiyo, hala i toogto. Ayadaa afkeeda waxaa weeye weliba saxiixa ku duugtay, reerkeeduna ay ku tiri wax cafis lahay ma jirte, walakum fil qisaas xayaatun, haligu fuliyo Hodan. Marka dadkii ilaa hadda waxay leeyihiin ma aaminayno arrintaas Hodan in la toogtay. Waxaan aamini lahayn haddii muuqaal laga soo duubi lahaa markii waxa weye xabsiga laga bixinayo, xabsigii markaa ay ku jirtay, tiirka intii loo sii waday, waxaa weye tiirka markii la geeyey kadib tiirka lagu xiray, la yidhaahdo Hodan wataa, ma arkaysaan reerkii waxaa weeye ilmo Saylon Cabdullow, ma arkaysaan wataase, haa waa laidiin tooganayaa. Weliba wiil ka mid ah dhalinyarada marka ayada sida la sheegay ee gabadha yarta marxumadda ee Hodan gacanteeda ku dishay ee Saabiriin ah ee walaalkeed ka weyn ah ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiray, weliba qoriga loo dhiibo la yidhi wakaase xabadaha fur, shan xabadood inay ku dhacdaa la sheegay oo marka ayada ah markay geeriyo tiirka laga soo furay ee la geeyey meesha ayada ah. Haddaba marka arrintan dood fara badan bay dhalinaysaa. Waa la toogtay iyo lama tooganin iyo waa been iyo dadkii yacni inay ilaa haddeertaan ay la'san yihiin wax u sheegoo dhaho arrintaa ayada waa run, gabadhaa waa la toogtay iyo lama tooganin. Arrintaas waxaa caddayn kara marka horto waxay dhahaan qolyihii Raxaweyn iibaa koyaase dhe, macnaha iibaa koyaase, adduun nin joogow waa la arki doonaa, wayna soo bixi doontaa. Hadday tan soo baxdo, Ilaahayow may 10 sanana qaadatay, hadday soo baxdo intaa cimri iyo caafimaad Ilahayna siiyo insha Allah. Hadday middaa ayada soo baxdo, waxaa dhici doonto reer Puntland inay diiwaanka u geli doonto ceeb iyo fadeexo iyo cadaalad darro midda ugu xumeyd. Hadday laakiin run tahay oo waxaa weeye sida markaa ayada ah dowladdu inay yani dilkaa toogasho ay fulisay la sheegay ay run tahay, hadde taa waxay caddaynaysaa cadaalad darro badan oo ka jirta duleedka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa weeye muxuu ahaaye Jubbaland, sidoo kale muxuu ahaaye Galmudug, muxuu ahaaye Koonfur Galbeed, meelo badan ka jirto ayaa soo ifbaxaysa. Waxaa la leeyahay ma Puntland baa ka duwantihiin oo shacabka sidaa aragtay loogu yani waxaa weeye xaqsoorayo. Marka waan arkaynaa kolley wixii kasoo kordho, Allahu aclam, annaga waxba kama naqaano, laakiin dood badan baa taagan oo weliba ku saabsan oo ah Hodan waa la toogtay ee lama toogan. Laakiin wixii xaq ah oo waxaa weeye marka ayada jiro waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Halka inaad nagu sii sugtaan baan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.